Carafaat oo ah shirkaddan qabaqaabisa safarada xajka iyo cumrooyinka, oo ah mid ka duwan kuwii hore aynu arki jiray, oo ah lagu magacaabay caanaha fasaxa, cimrada fasaxa, iyo dad gaara ah oo u badan reero cusub oo dhismay iyo dhalinyaro maaragtay iyo dad maaragtay shaqaalada si shirkadeeda loo abaalmariyay sida meesha ku qoran. Horta waxaan idiin rajaynayaa safarka aad ku tegaysaan inuu noqdo safar baraka leh, cibaado leh, caafimaad leh, nabadna aad kusoo noqotaan. Carafaad waa is aragnay, idina waad nala arkaysaan waxay tahay. Waxaan filayaa inaanay xayeysiis hadda u baahanayne, mar walba inay tayada bedela, quality-ga laysku haystaa. Waxa weeyaan sirtu dhadhanku baa la odhan jiray, sirtu waa dhadhanka. Hadda sirtu waxa weeye shirkaddu waxqabadka ay qabato. Xajkii ugu dambeeyaanu tagnay, yacni shirkado badan oo Soomaaliyeed baa halkaa joogay. Shaqada ay qabanaysay waa shaqo sugan bay ahayd, itqaan bay ku sameeyeen shaqada, waa sugeen intii awooddooda ahayd. Taas oday Cismaan Guureeye uu sheegaya xagga cuntada iyo waxaas, waxaa laga yaabaa halkaas inay fiicnaan lahayd in ay yeelaan dadku cunto iyo meel loogu sameeyo, laakiin awooddeenna ama awoodda dhaqaale ay leeyihiin midna ma saamaxayn, iyo dadku waxay cunayaan oo kala duwan. Intaas waxaan ka odhanayaa shirkadda iyo dadka aan u maaragtay hambalyeynayno ama u haniyeynayno maaragtay tagitaankooda. Arrinta kale waxaa weeyaan xajka iyo qiimihiisa iyo dadka tegaya iyo wacyigelintana dee waxba layma reebin, diinna haddeer ka hadli maayo, laakiin waagi dhow wixii nagu dhacay ee tirada ahaa oo yaraa ee waxay ahayd xilli kala guura oo Soomaaliya doorasho ka socotay, marka si uun baa wax loo gacan bidixeeyey. Waxaan rajaynayaa in wasiir cusub oo sheikh ah, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Masuur, shalay wuxuu la joogay iyo doraad mehed ma xusuusto, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sacuudiga. Waxaan rajaynayaa ama tiro ha noqoto ama xagga kharashka jebinta ha noqoto, iyaduna wax weyn inay naga taraysaan rajaynaya. Ka dowlad ahaanna Ilaahay iidankii dalabaadka wixii aanu aragno maan is leenahay xoogay dadka wixii dhibaato ku ahna, dowladda aan anigu ka ahay xildhibaanka ka ahay ka mid ahay waa dadaalaynaa, laakiin culaysyadaas ka jira waxay wax inaga dhimaan kuma eedaysnin, laakiin dadaal yaraysan mayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xajka iyo cimrada iyo cibaadada kaleba ina daa'imsiiyo intaynu nool nahay innagoo muslimiin oo Ilaahay hoggaansanna inaynu dhimanno oo maaragtay inugu dilo toobad iyo maaragtay Alla ka cabsi. War badan oo halkan ku hadhay ma jiro haddaan halkan ka odhanayo. Waxaan leenahay dadka xajka aadayana xaj, cumro mabruur iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan iyo fasax iyo tourism intaba way isugu jirtaa. Shirkaddana waxaan leenahay shaqada aad wadeen sii wada, qiimahana war qiimaha shirkaddii uu ninka la yihahdo ina Maxamed Cumar Cabdiraxmaan Abuukar uu maaragtay Ethiopian Airline halkaas soo gashana wax weyn bay ka taraysaa siduu sheegay, iyana waa ku faraxsannahay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, meel wacan baynu maraynahay. Warooy xaj iyo cimro iyo fasax iyo barwaaqo iyo khayr waxaa lagu aadayaa, sida guddoomiyaha gobolkuu sheegay, waxaa lagu aadayaa amniga, nabadgelyada, dowladnimada, deganaanshaha. Intaa haddaynu haysano, dadku sanad walba waa soo badanaya. Ilaahay idinkuna haddii la shaqadaad wadeen waana idinku hambalyeynaynaa, halkeedina kasii wada. Shirkina waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.